Kulan ay maanta xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay ku yeesheen wasiirka wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah ganacsatada macdarada. Kulankaasoo saacado badan soconaya oo markii dambe lagu soo kala kacay ayaa shir jireed oo magaalada Hargeysa si wadajira ugu qabteen ganacsatadaasi waxay ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ku eedeeyey in cashuuran hore looga qaadi jirin ganacsatada iyagu gaadiidka kala soo dega tekada magaalada Berbera uu ka dhex sameeyey tekadaas, iyagoo sidoo kalena ganacsatadana ugu baaqay madaxweynaha Somaliland cabashadoodan uu wax ka qabto islamarkaana uu hoos u eego.
Wasiirku ballan baa noo dhexaysay ahayd inuu waxaasi aanu isla eegno. In badan baanu niqaashnay. Wasiirkii arrinkii ahaa in maxaan ku dhahdaa waxaana laga daayo wuu naga diiday, ma daynayo buu yidhi, dekedana kama soo rarayo. Arrintaasaan maanta iskugu kiin yeedhnay. Arrintaasina arrin annaga aan xalaal ahayn bay noola muuqataa, waananu ka cabanaynaa. Ilaa haddana cabashadii maanaan joojin.
Ee cashuurta dadka lagaga qaadayey ee qoladii cashuurta bixinaysay aanu ahayn ee noo furnayd ee hungurigii dadka ahayd ayaa bir la dhigay. Birtii la dhigay markaanu u kuur gallay ee aanu la yaabnay ee maareeye aanu weydiinay ee kastankii weydiinay ee dekeddii weydiinay ee dhammaan dekeddii aanu weydiinay wax tasaafiloo nalaga siin waayo. Waxaana lagu yiri baashan waxaa laga keenay magaala madaxda Hargeysa. Hargeysa markii aanu nimi ee aanu tagnay wasiirkii howlaha guud ee aanu ka waraysanay, ninkaasu wuxuu noo sheegay bahashaasu inaanay isaga xaggaana u dhaafsiisnayn, xaggaana u dhaafsiisnayn. Baarlamaan baan jirin, gole wasiiraan jirin, sharci dejin baan jirin, maxkamad baan jirin. Wax alaaliya wax keentay anuun baa keenay bahasha. Waxaa lagu bixinayaa lacag dhan buu yidhi gaarigii walba siaanu afkiisa ka hayno ilaa 100 iyo ilaa 50 inta udhaxaysa.
Horta nin inteedaa meesha joogta ee wax keenta nin gaari soo saari kara oo keeni kara dekeda ka saari ma jiro ilaa xal dambe la gaadhayo. Ciddaan nuu cabanana eenu wax u sheeganana waxa weeye mardaan wasiirkiina ka rajo weynay, cid walbana u sheegtay, cidda u sarraysa ay taladu ku godo in arrinkayga wax ka qabato.
Niman qaadanaya ma nihin. Hadday halkaa ku baaba'ayaan, kuwa iyaga dambana oon la tashanaynaa dekedaha Dubay naga yaalla, ma garat? Marka anagu yeeli mayno, wasiirkana ka aqbali mayno waxaanu go'aankan uu gaadhay ee aan meel laba soo marin.
Geesta kalena Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, oo warbaahintii wax ka weydiisay cabashada ka soo yeedhay ayaa waxa uu sheegay in lacagaha laga qaadayo ganacsatada gaadiidka kala soo dega tekada magaalada Berbera ay tahay mid lagu eegayo tayada gaadiidka ay kala soo degaan tekada, isagoo sidoo kalena wasiirku ku eedeeyey ganacsatadaasi inaanay wax rusqada aanay ka haysan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland.
Cabashay sameeyeen, cabashadii waanu dhegeysanay maalintii hore. Waxana waxay tahay faa'iidada ay tarayso iyo qiimahan ay ka hadlayaan ee suuqa ay ka sheegeen beenta ah inaanu jirin, wuxuu dhammaan noo cadayna oo isku noqonaynaa bay yidhaahdeen. Maanta waxay la gola yimaadeen hawsha iyada amarnaba sida ay tahay ku aqbali mayno, dekedaa Berberana ku bixi mayno. Marka waxa weye in bahashaa laba hawshaa la baabi'iyo baanu doonaynaa. Hawshanna maaha hawl ay iyagu leeyihiin, maaha, waa hawl qaranku leeyahay. Badbaadada iyo badqabka gaadiidka wasaaraddana iskale waa xil ay leedahay. Waxaanu ka wada hadlaynana mandate buu ahaa, maaha wax shakhsi ku xidhan ama wasiir hadda jooga ama wasiir dambe oo imanaya ku xidhan maahe, waa mandate wasaaraddu ay leedahay. Maaha takaaliif la soo rogay oo cashuureed waa inay golaha baarlamaanka martaa, laakiin arrintani waa service qofka loo qabanayo. Geerashka aan ka sameeyo wasaaradda serviceka qabanaya golaha baarlamaanka mari maayo. Layrka aan siinayo ee aan lacagta ku bixinaya golaha baarlamaanka mari maayo. Serviceka aan u qabanaya badqabka gaariga aan kaga hadlaya mari maayo golaha baarlamaanka. Marka arrintan waa arrin service oo shaqa la qabanayo iyo ajuura la qaadanayo, ma aha waxa kan xaq bay u leeyihin. Aad odayg haddaanu muujinaynana iyagoo aan sharci lahayn 10 maalmood baanu hor fadhinay. Qof qura oo liisan istaami jira baan ku yidhi. Haddana intaas oo maalmood baanu hor fadhinay, dhegaysanaynay waraysadii aan bixiyey idaacadaha idinka iyo hadda qolyihiina ila joogay bulsho iyo maalintii hore aan siiyey waad ogeydeen, iyo TV-ga qaranka iyo VOA da inay dad cashuur bixiyaala yihiin, inaanu u turayno, inaanu la damqanayno, waa idiin sheegay intaba.